Naftii xadhigga goysa dembaabkama xishootee, xaaraan la quutiyo booli lagu xaraadaa, xaasidka iyo beenta soonka kaa xumeeye. Bisha soon xurmeeyo, nafta xakameeyo, aakhira xasuusta.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبي الهدى محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، أنه صلى الله عليه وسلم rasuulkeennii Muxamed aha, Ilaahay nabadgelya naxariis guudkiisa ha yeelo. Waxaynu ka hadlaynaa barnaamijkan maanta kaga hadlaynaa asiyaamu wasuxuur, soonka iyo suxuurtaynu kaga hadlaynaa. Yaa axbaaba rasuuli illaahi alacdam ويا معشر الصائمين، هنيئا لنا جميعا بهذه العبادات العظيمة التي قد تكون في ظاهرها مشقة وتعب، ولكن في باطنها وجوهرها وفي سرها الخير الكثير والبركة العظمة والصحة والعافية وصلاح الأبدان وصلاح الأديان وأشياء كثيرة وأسرار كثيرة لا يعلمها إلا الله تبارك وتعالى. Waxaynu ku sugannahay bishan ama soonkan cajaa'ibka leh ee aynu soomannahay. Dadka saa'imiinta ah hanii'an lanaaba inoo tahayoo waa hunguri hunguri mar weeye. Jamiican bi hadihi alcibaadaati alcadiima, cibaadooyinkan faraha badan ee aynu samaynaynaa waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qeyday bisha Ramadaan. Daahirkeedu waa dhibaato iyo tacab iyo oon baa ka muuqda, walaakin baatinuhaa markaynu eegno waa jawhar, waa jawhar. Sirteeda waxa weeyaan fii siriha alkhayru alkathiir, khayr badani uu ka hooseeyo iyo barako badan oo aada u ballaadhan. Wasixatu waalcaafiya, iyo caafimaad walaalayaal muxuuha aada u qiimo badan. Wa salaaxu labdaani, jidhka oo fiicnaado oo aad dareento markay Ramadaantu baxdo, firfircoonida acmaasha iyo qalbigaaga fiican iyo sidaad camalka u gudanayso, mar walba dareen bay ku reebaysaa bisha Ramadaan qalbigaaga. Salaaxu ladyaani wa ashyaaun kathiiratun wa asraarun kathiira. Waxa ay leedahay soonkani sir fara badan buu leeyahay cinda Allaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay agtiisa wax badan baa kuugu sugan, Ilaahay agtiisa wax badan baa yaalla. Adigana waxa weeye Ilaahay waxa uu kuu dirtay cid fara badan oo kuu cimil gasha, cid badan oo adiga qalbigaaga baadha, cil badan oo khawaadirta qalbigaaga ku soo arooreysa iyo mufakiraadka fikirka macnaha kala duwan ee qalbiga kusoo dhacaya, idaa kunta fi lcibaada wa fii gayri alcibaada, ama cibaado ku sugnow ama keyrkeedba ahaw, waa waxyaabaha kugu soo dhacaya waa garanayaa qofku, maaragtay qalbigiisa wuu dareemayaa. Khawaadir baa la dhaha, khawaadir alqalbiya waddimaagiya, khawaadirta qalbiga iyo laabta macnaha kusoo dhaca, taas kuwaas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u cimilgelaya, ayuu isaguna eegayaa bal addoonkaasi fikirkiisu noocuu yahay. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaahay ma jecla inuu idin dhibaateeyo. Ilaahay wuxuu idinla jecel yahay naxariistiisa ballaadhan awgeed, wuxuu idinla jecel yahay inuu wax walba idiin fududeeyo, inaad si fudud ula timaadaan. Min alcusri yuriidu bina alyusra, cusrigaa Ilaahay inoogu dhisay yusri wax la yidhaahdo. Wa min almashaqa yuriidu lana araaxa, dhibaatadana waxaa looga jeedaa inaynu raaxaysanno. Wa min aljuuci waalcadashi yuriidu lana shabac, gaajada iyo oonkana waxaa loola jeedaa inaynu maalin aan la dhargaynin aynu inagu dharagno, maalin la ooman yahay oo addoommadu ay muxuuhaas ay ku jiraan waayo dhibaato fara badan, qofku inuu isagu si murtaaxa uu u joogo Ilaahay agtiisa ayaa macnaha looga jeedaa. Waraay lana shabcu waraay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala fi dunya waalaakhira. Dumaaninada markaad hesho qalbigaaga, deganaanshahaaga markaad ogaato, Ilaahay qalbigaaga inuu ku jira markaad garato, abuurka Ilahay, cabsida Ilahay marka kugu dhacda markaad ogaato, waxa weeya waxba kaaba maqna. Waxaad iska noqonaysaa man yamshi cala alardi hawnan, nin dhulka iska socda isaga oo degan, Ilaahay qalbigiisa ku xidhan yahay. Xarajka iyo kulaylka iyo lahabka iyo rafaadka iyo Cuqdad isgelinta iyo nafta oo macnaha nooc kale u fikirta iyo waxoo dhan baa Ilaahay kaa dahiraya qalbigaaga oo uu ku ilaalinaya. Hunaa xadiiثu cadiimu can xabiibina Muxamedi sala allahu calayhi wasalama nubashiru bihi bacduna bacdan. Halkan xadiis baa yaala nabigeennu inooga waramay oo ina amraya inaynu isu bushaarayno. Ruwiya alimaamu Albukhaari wa Muslim wa Abi Hurayra can الnabiyi annahu qaala: qaala Allahu subxaanahu, qaala Allahu tacaala: kulu camal bna Aadam lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajsi bihi. Waxaa nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, xadiis alqudsi, Ilaahay baa leh: camal bna Aadam, bini aadamkan camalkiisu, shaqadan u qabanaya, in kaanat min salaatin wa zakaatin wa tahliilin wa tadkira, waxyaabaha uu qabanaya camal saalixa ah ee faraha badan ee kala duwan ee diinta ku soo arooray markuu qabanayo, kulu lacmaali lahu, camalka oo dhan isagaa iskale baa Ilahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi. Kuwaasi isagaa iskale. In la sooma, soonka anigaa iska leh, lianna kaana fiihi alasraaru alghaamida, waxaa ku qarsoon soonka nimcooyin fara badan iyo sir badan baa ku qarsoon. Fa inahu lii, anigaa iskale, wa ana ajsi bihi, anigaana addoonka ku abaalmarinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uhi: wasiyaamu junna, soonku waa gaashaan, walaalayaal, qofku uu iska xigsiiyo ciqaabta iyo cadaabka Rabbi buu iska xigsiinayaa. Fa idaa kaana yowmu sawmu axadikum, mid idinka mida haddii soonku uu soo gaadho oo uu soomo, falaa yarfath baa nabigeenu xadiisu qudsi uu Ilaahay kaga warramay ayaa Ilaahay yidhi: falaa yarfath, qofkaasi yaanu laqwi samaynin, walaa yaskhab, yaanu qaylqaylinin, walaa yasuba, yaanu caayin, cid naba yuu caayin. Afkaagu waa inuu ahaadaa mid ammaana, waa inuu noqdaa bini aadamka aanad ku soo qaadin, waa inuu noqdaa. Xanta inaad ka ilaaliso weeye, waa inaad ka xarimtaa cid kale soo qaadideeda iyo caydeeda iyo wax ka sheegeeda. Waa inaad nafahaaga badbaadisaa oo soonkaagaasi si aanu dhaawac u noqon, isagoo dhammaystiran Ilaahay hor yimaado. Taas baynu ku dadaalaynaa. Fa in saabaw axadun aw qaatalahu falyaqul, hadday cidi caydo ama ay la dagaalanto, waxa weeyaan waa caada bani aadamka caadadiisa ka mid tahay in had iyo jeer ay isku qaylqayliyaan, ay dagaalamaan, ay wax iska yidhaahdaan. Idan hadday cidi kugu gafto oo saas ay dhacdo, falyaqul: inii saa'imun, inii saa'imun, war bal raalli ha, waan soomanahaye, xilli kalenu ka wada hadli baa la ydhahdaa waxaad sheegayso. Waladii nafsu Muxamadin biyadihi lakhaluufa min saa'imi adyama cinda Allahi min riixi lmiski. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: Ilaaha Mustafaha abuuray baan ku dhaartay, nafsu Muxamadin baa biyadihi, biyadi Raxmaan bay ku jirtaa. Luunka ku wareega ninka sooman afkiisa ayaa ka udgoon oo aada uga udgoon cambar iyo miski nooc kasta oo la yidhaahdaba, kaas baa ka udgoon baa nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Lisaami farxataani yafraxuhumaa, wuxuu leeyahy qofka soomani farxad buu leeyahay, waa laba farxadood addoomow, Allahayna barakeeye. Waxa weeyaan farxadda koowaad, idaa aftara farixa bifadrihi, qofku markuu afuraayo waxa qosol iyo farxad inaga muuqato waa idinka arkay. Yacni kullu man araada an yaftura yafrax, ruux kasta oo doono inuu afuraa wuu farxaya. Wa idaa laqiya rabbahu farixa, Ilaahay marka uu la kulmana wuu farxaya, liannahu saana siyaamahu, wuxuu soo ilaaliyey walaal waxa weeyaan soonkiis buu soo ilaaliyey. Gaajo iyo oon un kumuu sallidin eh, waxa uu ka tegey wixii naqaa'is iyo nuqsaan ku keenaysa soonkiisa. Wuxuu ku faraxsan yahay in uu badbaadiyey soonkiisii maalinimo, wuxuu ku faraxsan yahay inuu soo gaadhay xilligu afuraayey, wuxuu ku faraxsan yahay cinda rabbihina inuu farxi doono. Taa ayuu garanayaa bisawmihi. Wa fii riwaayati lmuslimi qaala Allahu tacaala: kulu camal ibni aadama lahu yudaacaf, camal kastoo addoonku leeyahay isagaa iskale, waanan u laban laabnaabaa Ilahi subxaanahu wa tacaala u yidhi, ilaa 700 ducfin, ilaa aada loogu laban laabo qofkaas. Qaala Allahu tacaala: ila asawma, soonka mooyaane, soonku laban laab ma geyo, waxba lama laban laabayo, waxaan la garanayn baa qofka lagu bixinaya oo la siinaya. Fa inahu lii wa ana ajsi bih, kaa anigaa iska laho, anigaa ku abaalmarin doona addoommada. Bashri aw bushraa lakum likulli saa'imin lilahi tabaaraka wa tacaala yabtagii wajha Allah, Ilaahay wejigiisa ayuu ku doonayaa min siyaamihi, wa yuriidu wajhahu kariimu, wejiga sharafta badan ee qiimaha badan ee Raxmaanka ayuu soonka ku rabaa inuu ku helo. Kolka taa ku helaysana waa inaad ka ilaalisaa nusqaanta ooda weliba wafaysaa weeye.
Waa in afkaagu ammaan ka yahay wax kasta oo nusqaana. Ama macnaa qowl llahi casa wajalla kula camal ibna aadama lahu ila asawma fainahu lii wa ana ajsi bihi markuu leeyahay, fasarahu nabiyu fii riwaayati alimaam Muslim kulu camal ibna aadama yudaacaf. Xadiiskaasaa sharxaya war camalkan soonka muxuu uga jeedaa Ilaahay uu leeyahay camal ibna aadama, camalka kale oo dhan bini aadam baa iska leh, laakiin soonka anigaa iskale. Wuxuu u jeedaa isaga waan u labalaabnaa, laakiin soonka aniga ayaa iska lahoo. Waxa weeyaan liana thawaaba sawmi cinda Allahi tabaaraka wa tacaala yaziidu ajsaa'an calaa 700 ducfin fadlan min Allahi tabaaraka wa tacaala, wamaa laa caynun ra'at walaa udunun samicat walaa khadara calaa qalbi bni aadam. Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ku abaalmarinayaa waxaan qalbi bini aadam ku soo dhicin. Maa khadara, waxaana indha arag, dhaguhuna aanay maqal, qalbi bini aadamna aan kuba soo dhicin. Oo waxaan lagu labalaabayaa intuu leegyahayba qalbigaaga hadday ku soo dhacdo, kaasi soonkii maaha baa la leeyahy, waa acmaashii kale. Wa hunaaka riwaayat ukhra lilbukhaariyi biniyati sabab fi hada alfadl alcadiim. Waxa uu leeyahay bayanat asababu fi hada alfadl alcadiim. Maxaa sababaya fadligan dheeraadka qiimaha badan? Maxaa sababaya keenay fi hada alkhayr alkabiir? Khayrkan faraha badan maxaa keenay? Niyadii iyo ilaalintii baa keentay. Anigaa iskale, Ilaahay cidda kale kumay caabudin soonka, isagumaa lagu caabuday. Ilaahyadan la caabuday ee beenbeenta ah ee looxyada laga qoray ee dhagaxa laga qoray ee meelaha la dhigtay ee ay gaalada guryaha dhigatay ee ay muxuu ahaa nafta ku meermeerinayaan, waxa weeye waa wax aan lagu caabudin soonku oo maalina looma soomin iyaga. Qaala Allahu tacala, Ilahay wuxuu uhi yatruku dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, falimaada wajada? Muxuu ku helay nimcadan faraha badan? Muxuu ku helay in lagu abaariyo waxaan qalbiga bini aadamkaba ku soo dhicin? Muxuu ku helay in lagu abaalmariyo waxaan aanay indhuhu arag, dhaguhuna aanay maqal? Waa wax Ilaahay agtiisa maknuunku ahoo yaallo weeye. Idan min ajlii buu uga tegay cuntadiisii iyo cabidiisii. Muxuu uga tegey? Ilaahay dartii buu uga tegey. Laa min ajli lmakhluuqi walaa min axadin aakhar. Ugamuu tegin makhluuqa kale, ugamuu tegin dartood, ugamuu tegin, min ajli baa Ilaahay subxaanahu wa tacala uhi. Nacam ayuha alikhwa, laa yudiicu cinda Allahi shayun. Ilaahay agtiisa waxba kuma lumaan. Mithqaala dara haddaad samayso oo khayra, fa inahaa yuudacu fii dawaawiin alkhayri bay kuugu qoran tahay. Wa qaala Allahu tabaaraka wa tacaala yuwafi kula insaanin camalahu kaamila. Ilaahay qofka bini aadamkaa camalkiisa oo kaamil oo dhammaystiran baa Ilaahay ku abaalmariya. Bal wayaziiduhu casa wajalla ajran wa hawaaban. Waxaanu shaqaysana Ilaahay wuu ugu daraa. Wamaa naxnu wa cibaadatunaa wa ajsaamuna wa amwaaluna wa xayaatuna wa sixatuna ila minka. Liannahu cibaadada yadan aanu la imanayno Ilaahayow, iyo jidhka yagan aanu ku fulinayno cibaadada, iyo maalkan aanu hayno, iyo xayaatadan aanu nool nahay, iyo caafimaad qabka yagu, ilaa minka yaa akram alakramiin. Adiga uunbay kaa yimaadeene, meel kale kama iman. Laa biquwatin lana walaa bixiila. Awood iyo xeelad aanu leenahay kumaanaan keenin, bal min cindika yaa raxmaan addunya waalaakhira. Ilaahow agtaada adiga uunbay ka yimaadeen, adiga uunbaa nagu ilhaamiyey, adiga uunbaa noocan u dhigay, adiga uun baanu ku maaratay ayaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaanu ku hogaaminsannahay. Wa anta amartanaa bimaa yanfacunaa fii diinina wa dunyaana. Waxaadna amartay oo aadna fartay waxaana anfacaya aakhiriya adduunkaba. Allahana waafajiya nimcooyinkaa aad noo amartay ama aadna fartay, waan isku dayaynaa inaan la nimaadno. Wa qowluhu casa wajalla wasiyaamu junna. Nabiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi soonku waa gaashaan, ximaayatu min almacaasi, wuxuu kaa ilaaliya macsiyadu kaa ilaalinaya. Wa wiqaayatan min cadaabi araxmaan, Ilaahay cadaabkiisana wuu kaa badbaadinaya. Wa min annaari baad ka badbaadaysaa. Waqad saraxa annabiyu bimacna aljunna. War gaashaanka marka la leeyahay, gaashaanka waxaa la yidhaahdaa waxa la isaga dhigo had iyo jeer dadka maaragtay dagaalada u diyaarka ah ama muxuu ahaa bulshada loo diray, waxyaabahay wax isaga dhigaan baa la yidhahdaa, ama wixii ku dhacaya ay iska xigsiiyaan baa la yidhahdaa gaashaan. Walidaalika janna junna waa gaashaan weeye, biqowlihi asiyaamu junna wa xisnun xasiinu min annaar. Waxa weeyaan gaashaano waa lagaga badbaadaa, waxa kaa ilaalinaya naarta ayuu noqonayaa. Wa fii riwaayatin ukhraa aydan, riwaayad kale waxa nabigu uu ku tilmaamay asiyaamu junna yastajinu biha alcabdu min annaar. Soonku waa gaashaan uu iska xigsiiya ama uu iskaga badbaadiyo Naarta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu addoommada kaga aargoosto. Wa fi lxadiidi asaxiixi waxaa ku taalay: alsiyaamu junnatu min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Sida qofku dagaalka marka uu ku jiro uu iskaga xigsiiyo dagaalka wax ee gaashaanka uu iska xigsiiyo, sidaasoo kalea naartan ololeysa ee zimaamkeeda iyo hogaankeeda iyo qurmuunkeeda iyo qayladeeda iyo qiiqeeda markaad aragto ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xigsiinay, ayaad iska xigsiinaysaa. Idan xadiis saxiixa markaa wuxuu nebigu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ee ka darci lmaqaatil aladii yaxtami min waraa'ihi, wuxuu ilaalinayaa macnaha waa diraca uu gashan yahay oo kale qofka dagaalamaya uu iska xigsiiyo, sida uu isaga xigsiiyo waxaa lagu dhufanaya ama jirkiisa ku dhacaya dagaalka oo kale ayuu naarta isaga xigsiinaya. Fasiyaamu kulamaa kaana khaalisan lilah, soonku walaal waxa weeyaan mar kasta oo Ilaahay uu khaalis u yahay ama gaar u yahay. Wa kulamaa kaana saliiman min ayi khiraqin wa khadash, mar kastoo soonku uu ka nabadgalo dhaawaca iyo muxuuhaa xangarufashada iyo dhaawicidda iyo jaraaxaynta, soonku marka uu ka nabadgalo fiihi kulamaa kaana qawiyan, mar kastuu awood badan yahay. Wa kulamaa kaana dircan matiinan, mar kastoo diriciisa uu adag yahay ama diraca aad xidhanaysa ay uu yahay mid aan daldaloolin oo aan dildillaacin oo aan baali ahayn, min alwuquuci fii cadaabi illaahi buu kaaga noqdaa gaashaan. Wa fi nnaari baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi, nabigeenu yihi calayhi salaatu wasalaam. Cibaad Allah, walaalayaal, innagoo ku jirna bishii Ramadaan ee fadliga badnayd, innaga oo dembi iyo macsiyo fara badan soo marnay, innaga oo gaadhnay xilligii ay caqligeennu fikiri lahaa ee uu cibaadada uu si gaara ula iman lahaa, innaga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cimrigeennii iyo garashadeennii iyo aqoonteennii uu soo gaadhsiiyey maanta, iyada oo aynu ciddii soo gaadhnay bishii hore tanna Ilaahay uu soo gaadhsiiyey subxaanahu wa tacaala, fadligeeda iyo nimcadeeda cidda Ilaahay ku simaa waxay gaadhi doontaa iyada oo makfuuro oo raalli ahaanshaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka uu gaadho. Inaynu taana ku dadaalno ayaa walaalayaal inagu muxuu ahaa waajiba. Ilaahay haynoo ilaaliyo soonka iyo acmaasha khayraadka bisha fadliga leh, khaniimada iyo ka khaniimaysiga nimcooyinka faraha badanna si bad qabta kuwa uga faaidaysta Ilaahay kuwa uu ka dhigo haynaga yeelo. Barnaamijkeenu maanta halkaa ku joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Nafta xakameeyo, aakhira.